Dee shalay madaxweynehena Muuseba dee isagoo arrimaha gudaha ah ayaa dagaaladii dhacay dee loo aaneeya ilaa Burco, cajaladihii duubay uu ka hadlayey ee maleeshiyadii uu ku sheegay qayb dadkiisa ka mid ah wey, waa kii inay Cigaalle ku eriyey, waa kii dee khayryada ka lahaa anigoo wax diili karaa ducaa qaadan maayee dabci qorigu hay furo. War dadka hadaluu ka tagaa, laakiin maanta waxa wixii oo dhan meedha qofka muslimkii markuu dembi galo soo Ilaahay ma oran istaafurlaysta. Dee Muuse muu istaafurlaysana Cabdikariin hadduu ereygaa yidhina istaafurlo waxa wuxuu qabtay dee dalka. Qofka muslimkii markuu dembi galo soo Ilaahay ma oran istaafurlaysta. Dee Muuse muu istaafurlaysana Cabdikariin hadduu ereygaa yidhina istaafurlo waxa wuxuu qabtay dee dalka.
Yaa waxqabadkiisa ay lowsiinay,
waxqabadkiisa istaafurlo ugu filan hadduu ereygaas ka tegay.
Muuseba wax badan buu qabtay, miyaana isaga laftiisa istakfurla
Waxaan shaqo qaran ahayn iyo biriishka yaree Jaamacadda Camuud gale qoorgaabta aan ahaynba. Ka warran dhaqaalaha, ka warran burburka dhacay, ka warran xaraashka hantida dowladda, ka warran xadhigga xadhkaha goosta dhaqan iyo cid walba, ka warran Gooja Cadde.
Way Gooja Caddadaa maalin dhaweyd oo aad hadlaysay oo weliba dibadda ka hadlaysay waxaad lahayd maxaabiistii weyn la sii daayaa.
Maxaabiist Maryawkaadi aniga ma aha, weligaa iska hubi, hana masix intaad weydiiso waa kaga jawaabay adkayso.
Hadalkaasu miyaanu gaf ahayn? Waay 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 waay
Waa necabay weriyaha wax masaxa. Anigu maxaabiista in la sii daayo waxaan ka ahay dadka ugu horreeya ee jecel, laakiin sidee lagu sii daynaya?
waay
Wadahadal waryaa waayo ma kukuya maanta reer Laascaanood miyayna walaalada ahayn? Miyaan ahayn guddoomiyaha guurtiga ku-xigeenku? Miyaanu ahayn nin reer Laascaanood ama Harti ah? War miyaanu guddoomiyahayga baarlamanku ahayn? War miyaanu Dhulbahanta yaanay ahayn reer Somaliland? Waxaan anigu aaminsanahay dowlad xumaa heshay tii markii horeba dayacday halkaa dhig adoo wariyaa.
markaa mahal waay waay.
Dee miyaad u haysaa ceeb? Bal ii sheeg ceeb aad u hayso iyadoo waahayn ka gubato intaa sameeyey saltee kale 10 sanuu fadhiyey yaa.
Laakiin dadku hadday yidhaahdaan maayar wixii aanu kula xisaabtanno oo cashuurtaydu halkay marto noo sheeg, maceebba?
Taasi waa sax, ha yimaadaan, hab la maray leedahay, baarlamankay u tegi karaan, waa haata burhaano ku weeye soo caddeeya koobadhaha.
Waay waay
Laakiin shalayna salteykaan u niikinayna oo siiloo ahaa Cabdikariin waxaa qabtayna waanu ku aadimaynaa. Dee hadal waa ceeb weeye.
waay. Dad kale Waddani buu qabyaalad ku raacay maayarku, maxaad leedahay?
Kuma raacin iyo caddee baladu wuxuu ku raacay dad kale iska dhaafo wariyaa tee xog baysigaa lala yimaadaaye wariyaashiina daba waxaa idin dilayaa waxaasaa la leeyahay haata burhaane.
Laakiin dee soodiga arkayay inuu maayarku la socday oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisayey.
Dee Cabdiraxmaan uu la socdaa, waar UCID baanu hayn, ciddin baa noo soo baxay, Kulmiyaa qasab nagaga kaxeeyey, waar kii Burco ayaa nala ka kaxeeyey, waar ka Gabiiley ayaad arkaysaa siduu saqlaynaya Amiin Yare. Waar maayar kastaaba uu raaligareeyaa ilaa adduunyada haddaad tagto magaalooyin maayar kastaaba wuxuu ka soo baxaa xusbi, xusbigiisa hadduu uu u kaambeyn gareeyey uu ku saxay in lagu majiirtana wey, waa nin principal leh. Laakiin kuwa ceebta ka dhigaya ee shalay arki waayey iminka ku-xigeenkiisu miyaanu Kulmiyo aanu u kaambeyn garaynayn, cidiniyuu kaambeyn garaynayay yaa.
Aad baad mahadsan. Waay waay
War waxaan leeyahay Somaliland haynaga fool xumaynine, lama ictiraafin, dhaqaalaheennaa liitaa, Kulmiyaa cag dhulka dhigay, han soo noolayno ruux cusub aan ku afuufne ka daaya.
waay. Aad baad mahadsantahay.